Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka telefishinka SBC. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe uu TV-ga ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad warkaya ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo u yeeray inay baarlamaanka hor yimaadaan saddex wasiir oo ka mid ah xukuumadda Xasan Cali Khayre. Guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen ardayda jaamacadda Jobkey. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo xilka qaadistii ugu horeeyay ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Wasaaradda kalluumaysiga Puntlandna waxay mamnuucday in la jilaabto kalluunka indhabuurka. Xisbiga mucaaradka Waddanina waxa uu Somaliland ku eedeeyey inay xirtay ilihii dhaqaalaha ee Somaliland. Wasiirka amniga Puntlandna waxa uu Boosaaso kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada booliiska ee gobollada Bariya Karkaar. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo fidsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka waxay codsadeen inay baarlamaanka hor yimaadaan saddex wasiir oo ka mid a xukuumadda Xasan Cali Khayre. Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Khayre, ayaa maanta horyimid golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kulankoodii caadiga ahaa oo ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Wasiiru dowluhu waxa uu xildhibaanada hor keenay heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Hindiya, kaas oo qeexayay in maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran waddanka Hindiya lagu soo wareejiyo gacanta dowladda Soomaaliya. Waxauna ka codsaday xildhibaanada in ay ansixiyaan heshiiskaasi.
Sharcigaas bishii hore horaanteedii lagu saxiixay Indiya waxaa soo saxiixay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka, mudane Yuusuf Garaad Cumar, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Indiya. Marka sidaad ogtiinba, maxaabiis badan oo Soomaali ah ayaa ku xiran waddanka Indiya. Tiradooda marka la saxiixay sharciga waxay ahayn 118 maxbuus. Hadda waa 117, sababtoo ah mid ka mida ayaa geeriyooday intii heshiiskan la saxiixay. Marka heshiiskan nuxurkiisa weyn oo ugu muhiimsan waana laidiin qaybiyey ayaan filaa qaybtiisa Ingilishka iyo Soomaaligaba. Wuxuu xusayaa in labada wadan ay ku heshiiyeen in maxaabiistaas la isweydaarsado. Heshiiskan qayb ahaan wuxuu loogu talagalay in maxaabiistan bes ah lagu kala bedesho, laakiin qaybo ka mid a heshiiska wuxuu xusayaa in loo isticmaali karo mustaqbalkan in maxaabiis kale lagu kala bedesho.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiskani.
Heshiiska la gaaray ma wuxuu khuseyn doonaa maxaabiis ay nuuc oo Hindiya ama ay qabato oo Soomaali ah oo annagana aan ka qabanno? Maxay yihiin maxaabiistan? Ma maxaabiis siyaasadeedba oo u xidhnaa oo la isdhaafsanayo siyaasiyiin kale oo hadhowdii oo haddii waddanka annaga ay dhacdo inay iyaga ay maartay xabsiyadeena ay galaan? Hindiya annaga hadda dad lagama hayaa, laakiin berri waxaan ognahay dadka baddeen ee ayaga badanaaba ka kalluumaysta maraakiibtooda oo maalin weliba doontii lasoo qabtaba saaran dadkan maaragtay Aasiyaanka ah inay qayb ka tahay.
Oo balanbalay oo iska baxay oo meelay u dhaqaaqeen iyo meelay u socdeen jahwareeray weeye dadkaasi. Hadday dowladdeennu ay codsatay oo ay tiri waxaan rabnaa in naloo soo daayo maxaabiistaas, oo codsigii ay dowladdii Hindiya ka yeeshay, Golihii xukuumadda, wasaaradda xukuumaddiina ay soo martay, dad badani ay ka qayliyeen oo booqdeen. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Xeef uu ka hadlay oo soo jeediyo macalin dayuuraddii anaa bixinaya. Aynu aragnay wejigooda iyo jidhkooda iyadoo wejiga maryo ugu jiraan oo xidhan yihiin, feedhahoodii tiibisha ku wada dhacday, qaar ku dhinteen. Waa dhallinyaradii Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo naag caruur haysata. Waxaan maqlayaa habeen dhaweed gabadh ku jirta oo afar ciyaala uu ninkeedii kaga tago, Hindiyana ku xidhan yahay.
Ansixinta heshiiskani ayaa dib loo dhigay, iyadoona xildhibaanadu ay si qoto dheer u soo akhrisan doonaan qodobada heshiiskani. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa sheegay in ay xildhibaanadu soo xaadiraan kulamada, iyadoona maalinta Sabtida lagu wado inay hor yimaadaan baarlamaanka wasiirada warfaafinta, caafimaadka iyo cadaaladda. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxay magaalada Muqdisho uga qayb galeen munaasabad ay ku qalinjebinayeen arday dhammaysatay heerka waxbarashada jaamacadda Jobkey. Haajir Cabdiqaadir ayaa warkan noo sii faahfaahinaya.
In ka badan 1000 arday oo dhammaysatay heerka waxbarashada jaamacadda Jobkey ee bachelor degree ayaa maanta munaasabad ballaaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka, madaxda ugu sarreysa jaamacadda ayaa ka qaybgalay munaasabadda si ay ardadaasi ugu dhiirigeliyaan waxbarashada. Guddoomiyaha jaamacadda Cabdicasiis Caagane ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad uu ku dhiirigelinayay ardayda dhammaysatay jaamacadda, waxaana uu u mahadceliyey madaxdii kala soo qaybgashay munaasabadaasi.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ardayda dufcada saddexaad ee maantay aan u fadhino qalinjibintooda jaamacadda Jobkey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxay inoo tahay maalin aad iyo aad u weyn, waxay inoo tahay maalin farxadeed. Waa maalin runtii 3 sano ka hor arday socod soo bilowday maanta uu halkan kusoo idlaaday socodkoodii. Aan rajaynaa inay halkan haddana kasii bilaabi doonaan oo aan ku dhiiragelin doono inay masterkii iyo PhD ayagana ay mar kale sahan iyo socod kale u geli doonaan, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in tani ay guul u tahay caasimadda Muqdisho, waxaana uu sheegay in ardadani loo sameyn doono shaqo abuur.
Anigu ka magaalo ahaan iyo maamulka ila shaqeeya waxaan ballan qaadaynaa fursad kasta oo soo gaarta gobolkan in degmooyinka aad ka timaadeen si siman u heli doonaan, isla sidoo kalena uu noqon doono hanaan daahfuran, xalaal ah, qof kastoo Soomaaliyana lagu siin doono mudnaan. Waxaana halkudheg inoo ah: shaqo kasta oo la bixinayo waxaa leh Muqdishaawiga mudan, xitaa haddii ay walaalo yihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaata Mahdi Axmed Guuleed ayaa sheegay in siyaasadda dowladdu ay qayb ka tahay dhiirigelinta waxbarashada iyo sidii dhalinyarada loogu abuuri lahaa shaqo.
Walaalayaal, ujeeddada iyo siyaasadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo siyaasadda madaxweynaheena aynu dooranay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa in la dhiirigeliyo aqoonta, waa in qalinku shaqeeyo oo aanu qorigu shaqayn, waa inaynu nabad islaaxda dalkeenna Soomaaliya ka wada hirgelino, ay inoo suurtowdo min Raas Kambooni ilaa Saylac inaad si nabada ku dhex mari karto, walaaltinimaha ku dhex mari karto, Soomaaliyadii la yaqiin aan soo dib uga gaarno. Jaamacadda Jobkey waa u hambalyeynaya ardayda qalin jabisay maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo gunaanaday xafladda ayaa ardada usoo jeediyey in aqoonta la baray ay dalka u faa'iideeyaan si horumar uu dalka u gaaro.
Garabka nabad raadinta noqda kuwa difaacaya ee ciidamada amniga oo aad og tihiin dhaqaale yarida iyo nolosha adag ee uu ku shaqaynayo, inay isbarbar taagtaan, markaasuu guul gaaraya.
Ugu dambeyntii, maamulka jaamacadda Jobkey iyo madaxda dowladda ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardadii kaalmaha koowaad ka galay jaamacadda, waxaana qayb ka ahaa ardaydaasi 75 arday oo dhammaysatay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda ee master degree. Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Cuqaashii odayaasha dega deegaanka Daryaale iyo Dhagax Dheer Ee magaalada Burco ayaa waxa ay sheegeen xilliga la qaban doono caleemasaar ee beeshaasi yeelanayso. Warkan waxaa Burco nooga soo diray wariyaheena Jaamac Saleebaan.
Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Taalabuur, Dheryeley, Dhagaxdheer iyo Sibidhley ayaa maanta munaasabad ay ku qabteen Hotel Nasteexe magaalada Burco waxay ku shaaciyeen wakhtiga la caleema saarayo Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe oo ay beeshan u dooratay inuu noqdo suldaanka guud ee beeshaasi, kaasi oo hore u ahaa jiif caaqilka dega deegaanadaasi, iyo sidoo kale jiif caaqil Axmed Maxamed Xaaji Xasan oo isagu buuxinaya jagadan uu baneeyey Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe.
Suldaanka Barkhad Cabdi Shaybe shaacintii ka horreysay caleemasaarka weeye ayaynu isugu nimid. Halkanna waxaa fadhiya shan ardaa oo Aadan Madoobe ah, oo toddobadii ardaa ee Aadan Madoobe ka mid ah. Waa shanta reer ee dooranaya Barkhad Cabdi Shaybe oo suldaana iyo jiif caaqilka oo Axmed Maxamed Xaaji Xasana.
Suldaannimada Barkhad Cabdi Shaybe waxaa doortay shan madax oo Aadan Madoobe ah oo ka mida toddobadii madax ee Aadan Madoobe, shan ka mida. Suldaanka caleemasaarkiisu wuxuu ka dhici doonaa agagaarka magaalada Burco.
Taa reer waxay isla garteen in suldaan iyo caaqil, jiif caaqil ay shaaciyaan. Barkhad Cabdi Shaybe waxaa loo shaacinayaa inuu suldaanka reerka yahay. Barkhad reer Shaybe waxaa nagaga tegay Ingiriiskii. Ilaa Ingiriiskii waxay noo ahaayeen madax dhaqameed bay noo ahaayeen. Maantana Barkhad Cabdi Shaybe ayaanu u garannay. Haddii eebeed maayo, waxaa la raacinayaa oo isna loo doortay jiif caaqil Axmed Maxamed Xaaji Xasan.
Madax dhaqameedka waannu isla garannay. Haddaannu isla garannayna, waxaannu aad iyo aad u rajaynaynaa inaanna wanaag mooye xumaan aanay noo kordhinayo, wanaag noo kordhiyaan. Intayada kalena waana taladiina waannu la wadnaa, waana la toosinaynaa.
Halkan waxaa fadhiya todoba ardaa weeye Aadan Madoobe. Shan ardaayoo ka mid ah shantaa ardaa waxay isla raaceen oo isla garteen in ay doortaan suldaanka u doortaan Barkhad Cabdishaybe. Waxa weeyaan bisha 4teeda, bisha 10aad 4teeda oo maalin Arbaca ah, caleemasaarka suldaanka.
Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe sandaladiisu way horreysay, Ingiriiskii bay ahayd sida odayaasha hor sheegeen. Waxay wax soo jireena mid maanta imika maaha, waa mid horreysay, dhaxaltooye ahayd, jiif soo noqday oo shaqo wanaaggiisii iyo haddii Alle ka dhigay waxqabadkiisiiba la arkay oo soo jireen ahayd.
Waxaynu iclaaminaynaa oo dadka reer Somaliland iyo ummadda u sheegaynaa suldaankeenna aynu halka kan iminka munaasabadiisa u fadhino iyo iclaamintiisa wakhtiga la caleemo saarayo waa Barkhad Cabdi Shaybe.
Suldaanka Barkhad Cabdi Shaybe oo hore u ahaa jiif caaqilkii reerka oo u dallacay suldaan, waxaa doortay sidii horeba loo sheegay Aadan Madoobe waa toddoba ardaa, shan ardaa oo toddobada ardaa ka mid.
Oo dhici doonta haddii Alla ka dhigo sida loo qorsheeyey bisha Oktoobar ee 10aad 4teeda la dhici doonto dee sida la sheegay beerta Cali Shaybe ee ka shishaysa ee Palace Hotel ka shishaysa.
Barkhad baanu ku saaray, caanahaanu ku saydhnay, sacabkaanu garaacnay sifihii Cabdi Shaybe saare oo sinta saartay, hadba seeb u habaysiyo waalidiinta saxnayd iyo samirkii odaygii iyo sidii Shaybe ahaa.
Waa Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe. Markii horena waxaynu u dooranay muddo 2 sannadood ka hor laga soo wareegay jiif caaqilkii shantaa ardaa ee beelweynta Aadan Madoobe ka kooban baa jiif caaqilnimadiisa loo doortay. Maantana wuu dallacado, wuxuu dallacay suldaan guud buu u dallaca. Mar hadduu isagu suldaan u dallacay, waxaa jiif caaqilkii beesha ay loo doortay Axmed Maxamed Xaaji Xasan.
Muddo yar buu iminka ahaa, 2 sannadood jiif caaqilkii reerka. Intaa hore laga soo sheekeeyeyna dee wuxuu ahaa soo jireen, isaga oo aan wax turxaanayo wax xumaana midna aan ku keenin oo wanaag ku keenay. Waxa loo gartay haddana in laga dhigo suldaankii reerka. Maxamed Xaaji Xasan dee nin caano dee qariiradan oo dhan laga yaqaana buu ahaa oo caana. Waa loo gartay reerka niman wadi kale inay yihiin. Annana waa u ducaynaynaa haddaanu nahay odayaashii reerka.
Dhammaan beelaha, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhammaan Eelka ku nool Togdheer iyo nawaaxigeeda waxaanu u sheegaynaa inay munaasibadda nagala soo qayb galaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaaji Xasan, waxauna halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira duca iyo dardaaran.
Waa noo doorateen, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa annagu inaannu noqonno kuwii maaragtay isku xidhka iyo isu soo dhoweynta iyo kala tagala'aanta iyo Aadan Madoobe isku xidhkiisa iyo isu jiidistiisa iyo u dulqaadashadiisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadaana garansiiyo, idinkuna ay isku kaayo berber taagtaan. Wixii aynu maaragtay isla kaashanno ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna waxaannu idinka baryaynaa caafimaad iyo liibaan baanu idinka baryaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey taageerayaal ku soo biiray. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Xoomaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa munaasabad soo dhoweyn ah waxa uu magaalada Hargeysa ugu qabtay taageerayaal ku soo biiray, kuwaasi oo ay horkacayaan siyaasiyiin iyo sida oo kale madax dhaqameed. Taageerayaashani kusoo biiray xisbiga Wadani ayaa kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley, waxaana munaasabadaasi sidoo kale kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo uu horkacayo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey magaca taageerayaashani kusoo biiray, iyagoo faahfaahin ka bixiyey sababta ay ugu soo biireen xisbiga Wadani.
Waxaan leeyahay waa lagu xusbiga waa lagu wada dhan yahay. War hadduu xusbiga Kulmiye wax ku hadheen, anaa shalay ka imid, waxaan ahaa qofkii uu dambeeyey ee ka soo dhaqaaqay. Waxaan
Haddaanu nahay garabka haweenka ee Cabdi Ciise, waxaanu cudud iyo codba la taaganahay oo aanu ku garab taaganahay musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oon hiiyo hoolba la garab taaganahay.
Anigu waxaan ahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Salaxley, kana soo jeeda beesha Cabdi Ciise. Dhammaan taageerayaashayadii gobolka Maroodijeex degmooyinkiisa oo dhan jooga waxaanu u soo rarnay oonu ka soo rarnay xisbigii Kulmiye xisbiga Waddani.
Ku hadlaya dhammaan marti sharafta beelaha deegaankan Ciidagale ee ay ka soo jeedaan ardaaganina iyo ardaagan sida gaarkaa u qabtay xafladda, labadaba waan soo dhowaynayaa. Waxaan soo dhowaynayaa
Geenii aynu lahayn, hamigaynu lahayn iyo halkaynu hiigsanayna baynu maanta soo gaarnay. Aad baan kuugu hambalyaynayaa. Anigaa faraxsan oo adigaa faraxsan oo aqoon-yahanka iyo waxgaradka Ciidagale ee damiirka wanaagsan oo dhan baa faraxsan.
Hargeysa waa lafdhabartii Ciidagale, waa lafdhabartii Garxajis, waa lafdhabartii Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sida oo kalena qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga mucaaridka ee Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashani ku soo biiray.
Kulmiya intuu maamulaya way aragtay, dhibaatada geysta way aragtay, sixir bararku halkaya way aragtay, danyartii inay gaajo u bakdayso u dhimanayaan way aragtay. Sow maaha? Isbeddel bay ummaddu doonaysaa. Shacbiweynaha reer Somaliland meel walba ha joogaane iyo galbeedkoo loo bixi doono Khamiistaba, waxaan leeyahay codkiinna muujiyo, codkiinna iyo fartiinna ha eersanina. Ilaa baan ku dhaartay, ha eersanina. Ilaa ee soo saara Cabdiraxmaan, amiin laha ilaa ee soo saara.
Maalintii nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan talin jirin baa taga. Ummaddu waxay isu shubtay maanta nin taliya isugu shubtay, ninkii talin lahaa ayay isku shubtay oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayay isugu shubtay. Kii aan talinayna way ka dhaqaaqday, kii aan talin karayna way ka dhaqaaqday.
Ammaan darrada, tayala'aanta xukunka, waxaasoo dhan in lagaga bixi karo inaynu xisbiga Waddani soo saarno. Waxa weeyaan waa tani waa dhoolatus.
Ugu dambayntiina musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashani maanta cududooda kusoo biiriyey xisbiga Wadani.
Waxaanu aad iyo aad idin leenahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaannu rumaysannahay oo dhaqan noo ah xisbiga Waddani in talada la wada leeyahay.
Maanta talada hareeraha iska taagaysaa, go'aan kastoo la qaadanayo hareeraha iska taagaysaa, Somaliland badbaadadeeda hareeraha iska taagaysaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa waxay mamnuucday in la ugaarsado ama la jilaabto kalluun lagu magacaabay indhabuurka. Waxay sidoo kale kalluumaysatada ugu baaqday inaysan isticmaalin shabaag caag ah, islamarkaana badda dhexdeeda ku gooda, dhibaatana u geysata ugaarta ku jirta badda. Waxaa kulanka ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda kalluumaysiga Puntland. Kulan mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Puntland ku qabteen xarunta wasaaradda ayaa waxay uga hadleen jariif lagu hayo kalluun lagu magacaabo indhabuurka, kaasi oo ugaarsi badan loo geysto. Waxay sidoo kale mamnuuceen shabaag caag ah oo dhibaato u geysata ugaarsiga ku jira badda. Kulankan waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga badda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda, waxayna go'aan ka soo saareen jariifka ka socda xeebaha badda Puntland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Puntland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciddii lagu qabto iyagoo ugaarsanaya kalluunka indhabuurka muddo 2 sano ah si uu tarmo.
Waxaa cad haddii ugaarsigu ku bato inuu dhab u dabargo-ayo, maadaama uu tarantiisu yar tahay. Waxaa laysku raacay in la badbaadiyo kalluunka nooca indhabuurka la yidhaahdo, lagana joojiyo ugaarsiga iyo dabashada muddo 2 sano ah. Labadaas sano ee laga bilaabo hadda waxaa wasaaraddu daraasaynaysaa ilaa labadaas sano ay ka dhammaato xaaladiisa iyo tiradiisa iyo, ma fahmaysaa, ilaalintiisa. Labadaas sano marka ay dhammaato, haddii loo arko in nambarkiisu aada weli u liito, markaasaa wasaaraddu go'aan labaad insha Allahu qaadanaysaa.
Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka kalluumaysiga Puntland, waxa uu sidoo kale ugu baaqay ganacsato keensata shabaag caag ah oo dhib u geysta ugaarta ku jirta badda in ay ka mamnuuceen degadda Boosaaso.
Waxaan usoo jeedinaynaa baalaha inaan la keeni karin, caagadaha inaan la keeni karin, inaan laga ganacsan karin, inaan la kaydin karin, inaan mar dambe deegaankeenna iyo xayawaanka ku nool bahasha ayan dhib u geysan. Arrintaa waa laysku raacay, go'aankaasaana laga qaatay. Dadka ganacsatada oo soo dejiya meel kale, khayr Allah idinka siiye, taasi dhib badan bay keentay, ha laga joogo, ha laga waantoogo.
Wasiirka kalluumaysiga ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan doomo laga leeyahay dalal shisheeye oo jariif ka wada xeebaha Puntland.
Qaabkii hore oo badda loo dhibaatayn jiray, jiriifkii, sharci darradii, dhammaan in tallaabo laga qaado. Dhowaanna badda waxaa geli doona doonyo wasaaraddu dirtay oo ay leedahay oo ay ku shaqaynayso oo la dagaalamayo dhammaan waxyaalaha shacabku ka cabanayo, kontaroolaya sharciyadooda, kalluumaysigooda, dhulka ay ka kalluumaysanayaan, dhibaatada ay shacabkii kalluumaysigooda iyo shabakadooda ay ku hayaan. Insha Allah arrintaasna isbeddel dhaqso badan baan ka rajaynaynaa iyo in dadka cabashadoodu ay hesho nafis.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Cali Xirsi Salaad, ayaa kalluumaysatada ugu baaqay inaysan dhabar goynin kalluunka indhabuurka.
Marka kalluunkaasi haddii uu ka dabar go'o oo sida aan walwalka ka qabno iyo warbixinahan helayno waxay muujinayaan kalluunka kani inuu uu ku dhow yahay xaalad halisa uu marayo. Kalluunka hadda lasoo qabtaa iyo kii dhowr sanana haddeer lagu hayay culays badan oo beerkaa lagala baxaa, beerkaa lagala baxaa, saliid baa laga tuujiyaa, saliiddaas iyo beerkiisaas yarkaa uu u dhintaa inta badan. Waxaa garan kartaan marka dhibaatadu deegaanka xitaa maaragtay xeebihii uu ku hayo oo iyada laftigeeda xagga caafimaadka halis ku ah. Haddaad hadda booqatid, muxuu ahaaye, xeebteenna meeshan kalluumaysatadu ay maaragtay ay ku shaqaystaan oo dekeda dhinaceeda, meeshii Netflix agteeda, waxaad arkaysaa dhibaatada iyo meska meeshaa ka jira ama maaragtay culayska meeshaa ka jira xagga nadaafadda ah, because kalluunkii waxaa lagala baxaa beerkaas yarkaa, intiisa kalena waa la tuuraa.
Sanadadii lasoo dhaafay ayaa kalluumaysatadu waxay si aada u ugaarsanayeen ama u jilaabanayeen kalluunka indhabuurka, iyagoo beerka iyo saliidda ku jirta ay dadku kala baxayeen, kadibna ay ka ganacsanayeen, waxaana uu ku sii yaraaday xeebaha Puntland. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland ayaa waxa uu magaalada Boosaaso kulan kula qaatay saraakiisha booliiska Puntland ee gobolada Bari iyo Karkaar. Warkan waxaa noo sii dhammaystiraya waryaheena Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune.
Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland ayaa waxa uu kulan kula qaatay gudaha magaalada Boosaaso saraakiisha booliska ee gobolada Bari iyo Karkaar. Kulankaasoo ahaa mid ay isku xog wareysanayeen, islamarkaasna xaaladda amni ee labada gobol ay iska wareysanayeen. Wasiirka amniga ee maamulka Puntland Axmed Cabdilaahi Yuusuf ayaa saxaafadda uga warbixiyey kulankan iyo waxa uu ku aadanaa.
Halkan saaka waxa aanu isugu nimi guddiga amniga qaybtiisa booliiska oo ka socday qaybaha kala duwan, saldhigyada kala duwan ee ku yaalla magaalada Boosaaso, si aan ugu kuurgalo xaaladda amniga ee magaaladan Boosaaso oo ah magaalada ganacsiga ee Puntland, magaalada u ah halbowlaha ee muxuu ahaa baayac mushtariga iyo dhaqaalaha. Warbixin baannu halkan ku kala qaadannay. Ciidanka amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska, waa ciidanka difaaca koowaad ugu jira amniga iyo in amni ay ku seexdaan dadweynaha deggan gobolka Bari, gaar ahaan caasimadooda, muxuu ahaa, caasimadda Boosaaso. Ciidankani waa ciidan habeen iyo maalin u soo jeeda si ay u adkayn lahaayeen amniga iyo xasiloonnida ay shacabku ku seexdaan. Waxaannu rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan, sii kordhiyaan amnigooda ay u hayaan shacabkooda, oo ah mid waajib ku ah difaacooda gudaha iyo weliba kan dibadda intaba. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanba, uguna mahad celinayaa warbixinta faraha badan ee ayna siiyeen, xogta fiican oo ay hayaan, macluumaadka ay ka qabaan cadowga ay leedahay Puntland guud ahaan. Waxaana leenahay halkaa ka sii wada, insha Allah guulaysta. Annaguna haddaannu nahay xagga dawladda, albaabadeedu waa idiin furan yihiin. Wixii muxuu ahaa caawimo u saabsan booliisku uu u baahan yahay iyo wixii taakulayna, diyaar baanu nahay inaan u gudbinno dawladda inteeda kale. Shaqo wanaagsan taasina inoo ahaanaysaa insha.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ay yeeshaan taliska booliska gobolada Bari iyo Karkaar iyo wasiirka amniga ee Puntland, islamarkaasna ay iska xog wareysaan xaaladaha amniga ee gobolada Bari iyo Karkaar. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Beesha Garwaale oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay ka soo horjeestay saami qaybsiga golaha deegaanka ee maamul samaynta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Odayaasha dhaqanka beeshaasi shir jir ay maanta ay ku qabteen magaalada Baydhabo gebi ahaanba waxay kaga soo horjeesteen qaabka loo qaybiyey saami qaybsiga beelaha dega gobolka Bakool, gaar ahaan kuwa golaha deegaanka ka soo galaya degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxayna wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku eedeeyeen inay ka dambeysay sida beesha loo duusiiyey xaqii ay ku lahayd degmadaasi. Waxayna ugu baaqeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay ku laabtaan saami qaybsiga beelaha.
Salaam baadija shirkan jaraa'id wali kumadeeyaha maamul dhisado kadheedi magaala madaxda gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Maamul dhisidaas oo kumade golihii deegaanka waylenaaha oo abasho ku enaha maamulkaas gaabka landhasi abasho ku ena raalamu ku ihayni unoo ku hadalaan samadoonada ambo malaageeda ambo dhallinyarada unugoo e Garwaal miir kasta roog beelweynta Garwaal wali madaraal unun ku hayne ni onay tooy in sheegaad wal adaal dorro elka tali dal hoos ugaalan hayne in sheegaad hadhista leero wal xuquuqlahan una gaadan yeedun kugna 100% wali in sheegane wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka ku shughul leh huuliyadahay tilandaray in sheegaad maamulkaas hadhista leer walayu midka suubeenu raalun ku hayn.
Ma in qobanay cabashadaas oo ku dheedi gobolka Bakool, degmada Xudur. Degmada Xudur madii un maamulkii kan Ha ku horoy wali haynay wal una eedan saluugsagna ka gaadani una oo wadaninimada dadnimada ilaaliyaano xishmo iyo naytow gedirin in weelan tiyeedahay waqtigaasaasa laha ka dhammaay. Hatana geeka wali maro haytaha intii meelo un hata diidagna intii asharka kuway may waaha Xudur sagaal beelowda laka hukume, sagaalkas malaag bay dhow Xudurra ka hukumaay qabiil kumid e waayna unuun malaaga ninka jar samadoonga nin rooga aragday intaasamiyada kalena.
Taas way in sheegane umuti aragday dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleed Koonfur Galbeed, ma in sheegane madaxda sare iyo madaxda inka damboyta dhatiyo maamulkan ka dhiib gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur degmada. Way waxaan kusulki una kala haynay, way waxaan wal una walaalani suubi oo aragday meelo ka dhiib wal una qaada doonama insha Allah Ilahay idin sheeg. May sheegane meelo sida odayaalka hortay jaraan in sheegaan, may waxaan sagaal malaaga laka yaa aragday laka yaa aragday maamulkaas yaa iskuul hoos ku haasay sagaalka sakumadana. May waxaan sede horle, sede dhaxa i sede dambe la eraa. Sediida dhaxa ka jarnoon, sediida dhaxa wali qaadadaayaan ani una walku yar qaadana ma fadaan maana nagada doonta insha Allah.
Kasaabsan yahay shirkaana jaraa'id inaynu cabasho unu ku cabadaana nidaamka liinka dhisahay maamulka deegaanka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Wali aragahayne walaay xagge unan lahayne ini meele maanaan ya una ninka siyahayna taasa cabasho ku ana ma ogoliini taas maana qaadada doon, sababta oo ah walaa una xag lena fadaan, xagdadna ma fadaan. Haddii may wahaan ee walaagii una lahaynay oo una xagge unan lahayna la diida, unina ma ogolaado doonna kaalintii una kuka jarnay degmada Xudur tulla dafar kor ma eh to una qaado doonana ma eh.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ku sameeyey tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar, waxaana islamarkaasi saameyn u geystay dadka tuulooyinkaasi ku noolaa. Warbixintan waxaa noo soo dirtay waryaheenna Xaawaladan Daa'uud.
12 tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar. Dadka ku nool tuulooyinkaasi uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Dadkani ayaa sheegay in wadooyinkii la isugu marayay 12-kaasi tuulo ay gebi ahaanba go-een, iyo sidoo kale in ay qabaan dhibaatooyin xoogan, islamarkaana aysan awood u lahayn in ay tacbadaan beeraha. Waxaana ay inoo sheegeen in saameyn xoogan uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle beerihii ay tacban lahaayeen. Dadkani ayaa ka codsaday dadka ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimo in ay gargaar la soo gaaraan. Dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadda kasoo kabanayay abaarihii ka dhacay guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya.
Walaal macana, dhibaatada aad iyo aad bay u fara badan tahay. Fasahaad baa jiro, webiga aad buu fasahaad u wadaa. Fasahaadda oo ah yacni beerihii hadda ina tacab loo galo la doonayey way go'een, biyaa ku wada jiro. Yacni tacabaan ka rabnay. Hadda waxaan doonaynay inaan makiine aan keeno oon wada carigedinno, kadib biyo aan kuleyto kula waraabno, gacan waraab aan ka dhigno. Yacni hadda waxaa dhacday beerihii in ay biyo kusoo fasahaadeen oo webigan ay ka socdaan.
Aad walwal weynaan ka qabnaa, dhibaatada aan ka qabtaa beerihii xilligii la tacbi lahay ay biyihii khasaare u keeneen, xaabkii xoolaha ka heli lahay iyo badarkii maba jiro.
Waa mar hore aan u dhoweyn ayay ka baxeen, laakiin ayaamaha waa ka taxatiri jireen, laakiin hadda si xun oo fasahaad ay ugu baxeen, waana laga xiri la'yahay. Calaamadoodana adig ka arki doontiin, meesha aan joogna adig ka arki doontiin. Hadda waa ku dadaalo hayaan oo waa xireen, laakiin wax oo fasahaad oo zaa'id waxay u baahan tahay dad xoog leh in loo helo oo muslimiin xoog leh in loo helo.
Oon beerihii aan ka xamaalo lahayn wax aan ka heli karin, oon anaka oo ku jirno gacan qabasho baan u baahannahay, waxaan cunan u baahannahay, buqda ina noolagu gacan qabtana waa u baahannahay. Unaka meelan ku baxno male, ina gacan qabasho noola oon helnaan rabnay. Fasahaadkan webigaa wada, haddana webiga waa daadaadaha, meel kasta waa la xiraa, nig iyo naag carishiwo waana diri. Wax macnaha oo garab qabasho ina ma haysano, ina noola garab qabto.
Oo waxaan cunana noola keeno, intaas baan u baahannahay.
Biyaha ayaantaadi waa un leeska waxay adig ma dhawa, ilaa isbuuc waa ku jiraa beeraha qaab male, biyaha ku jira hunguriga baxaa ku haysa biyaha jibka meelan tacbana male, biyaaba gooy. Meelaan ka shaqeyno adiga dhan, meelaan shaqo u marna male. Marka hore adiga meelahaan iska xamaalhayni, yaambaan iskaga shaqaysan jirnay, haddaan yaambadiina beerihii naga buuxso, meelaan ka shaqaysana male, xoog ku noolaan.
Dhibaato badan oo macnaha beerihii anaga, beerihii macnaha xilli tacbaa lagu jiraa. Alxamdu alshukra, beriga beerihii biyaa naga ber loo tacba male, biyaa wada galeen, dhibaatadaasaana haysa, alxamdulilah.
Dhibaatooyinka oo inoo geysteen waa dhibaatooyin muuqdo, mid ah ma aha iska sheegid iyo cudurdaar limid leh ma aha. Midda waxayna soo wajahday ununkoo taagan dalgaynay beeraha ay ku jiraan ay biyahana soo wajaheen. Maamulka degmada iyo midka gobolka waa yimideen. Dhibaatada meesha taal, waddada waa go'day, baabuurtii meelan kusoo baxna ma laha. Ilmihii waxaan ku wadnay gaari dameero iyo baaskiilada, waxaan ku wadnay qoorta meed cid oo macnaha haddaa dhibkaas oo nagu haystana ilaa aankan waxna oo macnaha sideen dhib dul taagan yahay.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyo iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Qaxootiga ku sugan dalka Yemen ayaa weli waxay codsanayaan in dalkooda dib loogu soo cesho. Warkan waxaa Yemen nooga soo diray waryaheena Maxamed Jeylaani.
139 qof oo qaxooti Soomaali ah ayaa noqday qaybtii ugu horeysay ee UNHCR oo ay ka bilowday in qaxootigan ku nool dalkan Yemen oo dalka dib loogu soo celiyo, kadib muddo dhowr iyo 20 sano ah ay ku noolaayeen dalkan Yemen. Waxaana isugu jira waayeelo, haween iyo caruur aabayaashooda maqan yihiin ama ka carareen. Safaaradda Soomaaliya, hay-adda UNHCR iyo hay-adda caalamiga ee socdaalka ee loo yaqaano IOM iyo sidoo kale hay-adda NCRI ayaa isaga kaashaday sidii dib loogu celin lahaa. Waxaa warbaahinta la hadlay mas-uulka sare ee UNHCR oo noo sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay safarkan oo ah midii ugu horeysay ee UN-ta ku guuleysatay in ay dib ugu celiso qaxootigan ku nool dalkan Yemen.
My name is Jacqueline Parlevliet. I'm UNHCR's head of sub-office for Aden. And I'm also responsible, so I really wish them all the best in Mogadishu, and I hope soon also to meet some of these refugees that are going back to Mogadishu together with the ambassador. But in general, the standard package that UNHCR and partners are offering is linked to, again, a cash grant for about 6 months so that people can stabilize, they can settle. There is also education support for children for up to 9 months. There is food assistance. And together with partners, they also try to put in place some livelihood programming so people can resume or start an economic activity.
Sidoo kale safiirka ayaa u mahadceliyey dadaalka ay soo wada gaareen.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah in doontii ugu horreysay ee UNHCR tu ay ka baxdo Cadan iyadoo kusii jeeda magaalada Berbera. Shaqo dheer baa loo soo maray, dhib dheer bay soo mareen. Jacqueline waxyaabo badan bay igaga sheekaysay iyo dhibaatooyin badan oo dhinac walba leh. Alxamdulilah, maalinkaan imaaday ilaa hadda, from July ilaa hadda oo aan September horaanteeda ku jirno, waan dhihi karo 2 bilood ayaan joogaa waddanka. Maasha Allah, waxaan ku guulaystay inaan doontaani siday kusoo bixileed aan ka shaqeeyo, waana aan ku garab galay UN-ka iyo Jacqueline iyo Bising Hanaan. Waxaan dhihi karaa aad bay u mahadsan yihiin sida garab istaagga ay ugu garab istaageen Soomaalida. Inkastoo dhibaatooyin badan ay jiraan, laakiin dhibaatooyinka jiraahi waa waxaan annaga xallin karno iyo ayagaan isla xallin doono UN-ka. Haddana waxaan rajaynayaa doontan oo ah doontii ugu horreysay ee dadka qaras, khaasatan qarash laga soo qaaday ee Cadan ka baxaya, odoo ay muddo xanibnaayeen, maanta alxamdulilah Ilahi waa noo fududeeyey. Waxaan rajaynayaa kuwa kale inay sidan iyo si lamid ah ay ku socdaan haddii Ilaahay. Anna wixii karaamkay ah ama dhinaca dowladda ah waxaan u taaganahay inaan fududeeyo haddii Ilaahay. Waxay ahayd dadka inta ka baxayana in markay baxayaan lacag la siiyo, markay Berbere ka tagaana lacag la siiyo, Muqdisho markay tagaanna macnaha loo bilaabo bil walba in famil walba la siiyo lacag ay jaadkii cuntadooda ay ku iibsadaan, iyo ilmaha iskuulka dhigtana lacag lagu siiyo, iskoolkana loo geeyo ilaa iyo muddo 6 bilood ah.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan ayaa waxaa soo food saartay cabsi iyo nabadgelyo xumo iyo shaqo la'aan iyo sidoo kale walwal ay ka qabaan mustaqbalkooda.
Iyagoo markii hore aysan haysan shaqo dakhli fiican kasoo gelinin, nolol maalmeedkooda ku maamulaan sida booyasnimo iyo gawaari tirtirid, shaqooyinka oo hadda gabaabsi noqday ama la waayay. Sidoo kale qaxootiga ayaa inoo sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin.
Anigoo ah Xuseen Axmed Mahdi, Yeman waxaan joogaa ugu yaraan 15 sano aan ku noolahay. Maasha Allah, alxamdulilah, ilmaheyga waa ku korsaday, waxbarasho fiican aan ka helay, alxamdulilah. Haddana maaragtay waxaan rabaa inaan ku noqdo waddankeyga, maasha Allah, anoo lii qasbin, aniga ayaa diyaar noqday si aan waddankeyga nolosheeda dambe aan ugu dhammaysto, insha Allah. Waxaan rajaynaya insha Allah Yemanna waxaan Ilaahay ugu baryaa in dhibkaan waxaan Ilaahay.
Anoo ah Cabdinaasir Cabdiraxmaan Xasan oo ku nool dalka Yemen, 17 sano ku nool, alxamdulilah. Maantana ambabahay uu noqday oo inaan Soomaali u noqdo farxaddayda, maasha Allah. Waan ku soo dhaweynaa dhallinyaradii oo garab nagu siisay safiirkeena iyo dowladdana Soomaali iyo inta UN-ka markaas garab nagu siisay, maasha Allah, waa mahadsan yihiin.
Dadkan oo maanta dalkoodii ku laabanaya ayaa waxaa ka mid ah caruur, dhalinyaro oo halkan ku dhashay oo dhegahooda in ay ka maqlaan maahine weligooda dhul Soomaali indhahooda ay saareen. Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, degada Cadan.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu xilka qaadistii ugu horeeyey ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Jowhar nooga soo dirtay waryaheena Xaawaladan Daa'uud.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, waxaana uu u magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale digreetadan ayaa waxaa lagu magacaabay agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona xilka laga qaaday agaasimihii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Kareeto oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu soo saaray. Wareegto waa wareegtadii guddoomiyaha gobolka Hiiraan lagu magacaabo xalayto. Midna waa mid agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle lagu magacaabay, agaasimihii horena xilka looga qaaday. Wareegtada waxaan horumarinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan lagu magacaabay. Wareegto madaxweyne, ujeeddo magacaabis guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu la tashaday guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu tixgeliyey talada ay soo jeediyeen duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan ama guud ahaan duubabka dhaqanka ee Hirshabeelle, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan laga qaaday Mudane Cumar Aadan Deeqow Cumar Baadiyow. 2, waxaa xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan loo magacaabay Mudane Cali Jeyte Cismaan. 3, xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiix, wuuna saxiixay madaxweynaha. Waxaan u gudbaynaa wareegtada labaad oo ah wareegtadii lagu magacaabay agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, agaasimihii horena xilka looga qaaday. Wareegto madaxweyne, ujeeddo magacaabis agaasimaha guud ee madaxtooyada Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dardargelinta howlaha madaxtooyada, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilka agaasimaha madaxtooyada laga qaaday Ambasador Cabdiqaadir Cabdulle Xooshow. 2, waxaa xilka agaasimaha madaxtooyada loo magacaabay Mudane Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir. 3, xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, waana saxiixay. Labada wareegto taariikhdoodana waa 19-kii bisha Sebtembar ama bisha 9 2017.
Shaqadii ugu horeysay uu qabtay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa noqonaysa xilka qaadis iyo xil magacaabis. Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Guud ahaan waa naga intaas daawadayaal warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Xamse Cabdirashiid ayaa warkan ii akhrinayay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii warkaigala qayb gashay iyo bahda SBC ba waxaa idinku dhaafeenaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.